Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ha ku dhawaada daawadayaal warwali dalkii dibadda hanoo deeri oo siin akhriya oo noo laashin dhegaya. Qodobada wararkaanuna may baan kuugiin. Wasiirkan gurigan qaabilsana sheegay inis adoon intay laka bilaabo lamabaadanga agabar usukabaawo baaha dambeen usunin dhimadaan macluul dam inin baktiyan gambir dam usun dhunjaan bakti dambeen un ursadaan. Ha ku dhawaada warkii oo fidsan. Madaxweynaga Maroodiga mudane maashaalla ankabaagi waraabe idoonfari kashiida in isuku baahan 24 saac gudaaj oo magaalada Baroorada iyo baati ka haystaan, taasoo toolin dulqaada koryeedan hanisi Maroodi hadalka u dhigay. Madaxweynaha hadal iisii wadadoo sheegay haddii waraabe idoonfari kashiida hadalkii dhig jalag inin siina eri ini tilaabo sharciyaysan qaadi doono. Isla markii Maroodi hadalkaasa kuweeriya, ra-iisul wasaaraha kashiitaga Dhaktar Tiigaab hafiis iyo shirjira ay tagobadee waa lakumaada ka tilmaamay hadalka Maroodaha kuweeri hadal waquushnime oo doqmonime isu ka tilmaamay. Hoolasna hool Maroodi intaa lan hayna guryaalkaasna anka baha doono ilaa fiina abadan. Haddii Maroodi hadalkaas raaligelin inka biina eri ra-iisul wasaaraha kashiitaga ini ciidamadiis magaala madaxda Maroodiga kafar inay weerari doonaan. Wariyaaga daweedaha ninku hormaas magaalada duurka shukaay afdheer dubshalaba sheegay ini geeka dagaal dhereer ka dhib magaalada Golool Dheer, dagaalkaas oon dhahay ciidamada Sagaare iyo ciidamada Iili Jafeey. Kadib markii weerarka qaadan ciidamada Iili Jafeyta fadhiisimo ka lahayeen ciidamada Sagaarada magaalada Golool Dheer. Dagaalka saas aada kadib goobo badan iska sii bilaarisaday gobolka Odoomo Gadaay, tuulada Hasla Goof, Jiida Marooda, Rugud, Golool Oonla, Oombada, Tajaada iyo Gurugaal. Goobagiliska fara saaree la sheegay inay ciidamada Iili Jafeyta gacanta ka dhikeen. Dhinaga kale 3500 dhuus oo Sagaare ee baraka la sheegay inay ka tallaaban saahoda Laag iyo Kurtuun. Wuxuutigaas oo ka doona magangeliya kuweydiisa magaalo madaxda Bakayleega Geedo Bogsho ama Ismandaleega. Dagaalkaasa khasaare naf iyo maalba la jeysay sida guryaag daweedanayay sheegaas. Handhika guul daraysidii iska day isuka doonay ini aboor i duuliye olaadiyo idan dheeratay dhatiyo habad joojin ku suubiyo. Jirkaasawal natiijahan kabana kudib markii ku gacan seeray duuliyaag ini aboor habada ka joojiyo. Duuliyaag oo sababan ka dhikadii aboor haddii habada ka joojiyo eri duuliye ini duuliye dambe balin arag doonne tag ii gohaw. Duuliyaaga socdob aboor laha goobday awlaada kusuubi la ee sideeskaas awlaad ineen dhalaan. Boolonbooli iyo heeday, boolonbooli iyo oor oori inka baagi heeday iyo habar kutaab iyo gariir ini daandaansiga doora ka hayanka joojiyan, taasoo toolin dulqaada koran hayn. Haddii daandaansigaas laka jooji waa ertii boolonbooli iyo heedayaa sheegan ini iidan nabad ilaaniga aan diri doonaan wadanka doorada. Dooro idaawadii eedan sii badanta sidiidan dowladoodna geeweerar joogdee ka hayan hamiinkina karaaway gaadilayaa. Badi badi ishigle wadahadal an ku furmi wadanka fiitanayd, wadahadalkaas oo laka gorafeeyaw sidii kulley i weeda weeda i gabley guryaal istaraatiiji aleenka dhis lahay. Kadib markii la sheegay sanadkiiba ini ukun badan mise awlaad badan ka dhasaareen minhuma daraadiye. Dowladda Tukuliishka iyo Tansanjuurey ka wadahadal an ku furmi wadanka Waaray Waareyd, magaala madaxda Waaray Waareyta kalow kalowta. Shirkaas oo leyka golley ini sideedaas dowladood ciidamo iska daraan hadduu dali wadaagan Tajiirin i Doora Kaliig ciidamadaas laka dhika lahay, kadib markii la sheegay ini xaalufinba aan ka hayan wadanka Doora Kaliig iyo Tajiirin. Shirku sugahaytee la sheegay ini wal natiijahan kubana kadib markii ku gacan seertay kooxda la era Waaray Waaray, kooxdaas oo iska tilmaantay dhunyar socodyeeda ate guryaal istaraatiiji an haysata dagaal sokeyna dagalinka jirna. Shirkaas wal natiijahan kubana gelinkii dambe laha ka shal dareeray. Wadanka Geetiriiska laka dayriya ini xaaladkan dhuuri daran hafood saartay kadib markii beli haddana dhaaftay kanin gargaar ee wadanka Buraanburood lahan ka dirina kaninkaas gargaarka ay haandeerna. Markii kaninkaas jidkan galeen kooxdii dhagagaduudka kaninkii gargaarkaayo Geetiriis handareeri dhaceen kooxdaas oo la eraw Tajiirin iyo Guumow Roowe. Dhinaga kale wadanka Laamyeriga laka dayriya ini alwaax iyo musmaar biryaal kun dambe murunka indhahay eed in sii hoogeysaday, taas oo lakuwela asinye ini dagaal sokay wadankaas ka dhiyo. Kadib markii ku eeday alwaaha burus ini musmaar burus garabka haysado.
Warwali dalka i dibadda hanoo deeri intanoo ka ege aan olaashin ege warkana singla socodsiyaay. Tan i kulantideena dambe maysiinku ku tabay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.